Shirkan jaraa'id oo ay qabteen maamulka degmada Baydhabo waxaa lagu soo saaray awaamiir ku aadan sidii sharci iyo sabarloogo loogu sameyn lahaa guryaha ku yaala 10-ka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo iyo guddoomiyaasha 10-ka xaafadood, iyagoona bulshada magaalada lagu amaray inay qaataan awaamiirta maamulka degmada Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Yuusuf Bare Maxamed ayaa shirkan kadib waxaa la hadlay warbaahinta, asigoona faahfaahin ka bixiyey shirka waxyaabaha ugu muhiimsanaa.
Inta qofka nool hoblin baahda kulli wayba si oo yani maxay to oo clear ayaa lin ogaade. Tan kalena lanka oo guriga iskule wayba yani maxay to insaacidi doonta ini oo USA hela superlooga casri eh, maadaama 30kii inkasta sananka dambeeyta wadanka ka jiray burburka jiray. Sidiisin ogtiin war cusub mee magaalooyinka qaar oo weyn dalka sida magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo iyo Garowe iyo kulli wayba dadka weylin suubiyahay superloogadii wayba lin weylin cusboonaysiyahay oo official wayba lin geliyahay, yani documenti online lin geliyahay superloogada ayaa weli lakin kuwele online lakin kuwele taas cusboonaysin waaye. Way kaloo dadka ka bishaareeyay oo ka dhaqan magaalada Baydhabo oo guriyaalsha superloogan lahayna, sida una ogna assessment una suubinay dadka magaalada ka dhaqan intiyo badan yani maxay tahay superlooga male. Sidaas daraadee dadka oo superlooga an lahayna oo yani guryaalka superlooga an lahayna wayba dowladda hoose anka baaqaase, waana yani maxay tahay waajib ahaa qof walba oo magaalada ka nool inay superlooga suubsada. Waaxda xafiiska waaxda farsamada dhulka ee dowladda hoose usukooya yani superlooga suubsada welin cabire superloogadiisa lin suubiya, guriga lahaanshihiisa lin suge, sugnaantiisa lin suubiya, notaay linka suge. Waana wayba wal oo legitimacy eh oo sharci eh oo dowladaha hadda ku dibkooyi doonana ka camal falan doonaan oo yani rule number 10-ka sharciga dowladda hoose ka dhigan wayba waa inay yani qof walba oo muwaadin eh oo guri leh inay superlooga haysada. Yani sharcigaas fulyahayna oo kubay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha gudaha. Lan walba oo marka superloogo ku dhunti usiina wayba ansuubiyana wala eraw yani maxay tahay wal ansuubiya duplicate, yani superloogadiisa yani maxay tahay dibalahan ka saaree inay superloogadii ku dhuntin waa cadaaye superloogadiisaasaa ka helee. Marka wayba goobaha ganacsiga kulli shooyana wayba walin suubiya superloogo. Shirkaasaa ka saabsanaay awaamira meel ka shalqaaday gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha ee degmada Baydhabo ahna duqa magaalada wayba yani si official in sheegay inay gudoomiyaalka xaafadaha yani howlgalaan hadda kudibna yani lan walba oo magaaladu degan inay superloogu suubsado oo guri kale. Waana dadka reer Baydhabo wayba ka baaqeen inay suubsadaan maxay ahaato superloogada suubsada sidan ka dhaqsiyaha badan, waana wal adika anfaca.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Baydhabo.